Xaaladda magaalada Muqdisho markana haddii aynu eegno, waxay maanta ay tahay mid aada u degan kadib markii maalinimadii shalay ahayd iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafayba Muqdisho ay wajahaysa xaalad aada u adag. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid aada u degan kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay wajahaysay in abaabulka banaanbax ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya in maanta lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dadaallo kala duwan oo la sameynayay saacadihii ugu dambeeyay ayaa ugu dambeyn waxaa lagu baajiyey banaanbixi la qorsheynayay inuu maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale imaamka guud ee beesha Mudulood ayaana sidoo kale waxay dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen sidii looga shaqeyn lahaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale nabadgelyada, iyagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey in uu joojiyo banaanbaxani, waana uu ka aqbalay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale imaamka Mudulood iyo sidoo kale ugaaska beesha Abgaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyntii waxa uu markaasi uu qadka telefoonka uu kula xiriiray imaamka iyo sidoo kale ugaaska, isagoona sidoo kale ka dalbaday in xaaladda magaalada Muqdisho ay noqoto mid aada u degan, sidoo kalena lasoo afjaro xasradda iyo sidoo kale xiisadda. Hase yeeshee muddo toddobaad ah ayaa dib loo dhigay banaanbaxa markaasi la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii dhinacyadu waxay markaasi isku afgarteen in xaaladda magaalada Muqdisho la dejiyo, iyadoona sidoo kale ciidamadii inta badan dhoobnaa wadooyinka magaalada Muqdisho dib loogu celiyo xeryahooda. Ciidamadan ayaana sidoo kale markii hore dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku daadisay inta badan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambeyntii ciidamadan ayaa waxaa laga qaaday wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale xeryahoodii dib loogu celiyey. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale maanta waxay tahay mid aada u degan, xilli markaasi saacadihii lasoo dhaafay mucaaradkuna ay helayeen ciidamo fara badan, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay ciidamo fara badan ay markaasi ku daabuleysay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sidoo kale dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwa abaabulayay dibadbaxa iyo banaanbaxa ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa markaasi leesku yimaaday amaba sidoo kale ay wada aqbaleen dhinacyadu in markaasi banaanbaxani la joojiyo. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa ka dhiman wax ka yar 7 bilood, iyadoona sidoo kale arrintani markaasi cadaadisyo kala duwan lagu saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu mar kale uu la fariiso mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena laga wada hadlo nooca doorasho ee uu dalka uu aadi doono. Mucaaradka ayaana sidoo kale ujeedadoodu iyo sidoo kale hadafkooda ugu weyn waxa uu yahay in doorashadu aysan markaasi xilligeeda aysan dhaafin. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowaan waraysi gaar ah siinayay BBC da ayaana sidoo kale khudbadiisa waxaa laga dheehan karay in uu markaasi uu doonayo muddo kororsi, isagoona sidoo kale sheegay in guddiga doorashooyinka haddii uu markaasi waqtigu ku yaraado in waqti kale loogu darayo, taasoo durbaba ay markaasi dadka qaarkood ay ka falceliyeen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in madaxweynuhu uu doonayo in muddo kordhin uu markaasi uu samaysto. Muddo kordhintan ayaana sidoo kale si aad ah markaasi dadka qaarkood ay ugu caroodeen, iyagoona sidoo kale markaasi ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi aanan u wanaagsanayn dalka iyo sidoo kale dadkaba. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana xilligan waxay tahay mid jahwareer ah, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka ay markaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka markaasi mucaaradkuna ay leeyihiin waqtigii waa uu dhammaaday oo ma jiri karto xilligani in markaasi doorasho qof iyo cod ah dalka markaasi laga hirgeliyo. Xaaladda guud ee siyaasadda waddanka marka loo fiiriyo oo loo eego ayaana sidoo kale marxaladani waxay tahay marxalad ka duwan marxaladihii hore. Banaanbaxa xilligan ay markaasi ku dhawaaqeen mucaaradka, sidoo kalena ay markaasi ay sheegeen in ay tahay tallaabo markaasi looga soo horjeedo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalinimadii Arbacadeed ayaana sidoo kale Siinay ee magaalada Muqdisho Waxaa markaasi ka dhacay banaanbaxyo iyo sidoo kale burbur ay markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya u geysanayeen qaar ka mid ah guryaha danta guud oo markaasi shacabka laga barakicinayay. Dood adag ayaana sidoo kale ka dhalatay kadib markii la arkay qof waayeel ah oo ay ciidamada ammaanku ay jirdil ay u geysanayaan. Tallaabadaasi ayaana sidoo kale waxaa ka carooday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale mucaaradku ay arrintaasi u arkeen in ay tahay fursad dahabi ah oo marlaaraga, sidoo kalena ay ka faa'iidaysteen. Waxay mucaaradku ay markaasi sheegeen in xilligaasi ay tagayeen saldhigga degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay markaasi sheegeen in dad shacab ah oo aanan waxba galabsanin ay markaasi ka soo daynayaan. Hase yeeshee arrinta dooda dhalisay oo hadalhaynta abuurtay ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ahayd midda la xiriirtay in mucaaradku ay wateen ciidamo aada u fara badan oo hubeysan, waxaana halkaas ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Darwalkii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, aan idhaahday waa Xasan Cali Kheyre, ayaa goobta ku geeriyooday, halka markaasi askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana markaasi ay ku dhaawacmeen. Gaari uu lahaa Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kale baasuuka la qabadsiiyey oo halkaas ku basbeera, halka markaasi gaari kale oo ay booliisku ay lahaayeen iyagana markaasi sidoo kaleetana uu halkaas ugu basbeeray kadib markii qori weyn oo nooca dhashiika isagana markaasi la qabadsiiyey. Xaalka magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aada u kacsan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiim ah uu kaga qaybgalayo magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuuna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jeediyey khudbad markaasi taabanayso dhinacyo badan uu kaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee wadanka oo ay ugu horeyso mid ammaan. Dhinaca kalena kulamo duceed ayuuna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaas uu la yeeshay wadamada ay markaasi ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo uu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana xilligan loo laayahay dhaqaalo iyo sidoo kale taakuleen, iyadoona sidoo kale Mareykanka uu inta badan uu joojiyay dhaqaalihii uu ku bixinayay howlgalkani, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay tallaabo markaasi looga hortagayo sidii markaasi isku filnaasho ay ciidamada qaarkood ay ku gaari lahaayeen, sida uu sheegay. Isagoona sidoo kale sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in ugu horeyn ay noqoto in taageeradan si joogta markaasi looga wada qeyb qaato. Tallaabadaas ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen in Mareykanka uu gebi ahaanba markaasi uu meesha uu ka saaray taageeradii uu u muujinayay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah yeeshay, inkastoo aanan markaasi xooga faahfaahsan aanan laga soo saarin. Kulanka ka dhacay magaalada New York ayaana sidoo kale waxaa ka awood badnaaday banaanbaxa iyo sidoo kale saameynta kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xalay ilaa 4 kulan ayaana ka dhacay Muqdisho oo lagu doonayay in banaanbaxani lagu joojiyo. Ugu dambeyntiina banaanbixii waa la baajiyey. Xaaladda magaalada Muqdishona waxay tahay mid aada u degan, shacabka ayaana sidoo kale goobahoodii ganacsiga dib ugu dareeray, waxbarashadii waa la aaday, waxaana sidoo kale dib usoo laabtay isu socodkii dadka iyo sidoo kale gaadiidka magaalada Muqdisho. Xaaladeeduna waa mid aada u degan. Waxyaabaha kasoo kordha saacadaha soo aadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.